Saaxiibayaal, niyad jabka waxaa keenaa, yani mararka qaarkood wuxuu ka imaadaa dadka ku hareeraysan amba kaa agdhow amba dee waxa weeyaan ku hareeraysan amba asxaabta aad la tahay ayuu badanka ka yimaadaa. Dadkaas oo dabcan adiga shakhsiyan ku niyad jebinaya. Haddaba sababta ugu weyn ee ay ku niyad jebinaya waxa weeyaan in aysan iyagu samayn karin waxaad adigu aad samaynaysid, ambase ay ka xun yihiin waxaad qabanaysid, oo lacala yacni way samayn lahaa iyagu, laakiinse ma samayn karayaan. Waxaad leedahay hami bay ayaad leedahay tusaale ahaan oo kale, laakiinse iyagu waxay rabaan in ay bartaas ay la taagnaatid. Yacni waa dad yacni meel fadhiya weeyaan, oo meel soo iskaga fadhiya, oo waxa weeyaan dee jooga oo aan waxba qabanahayn. Marka waxay doonayaan inaad meeshaas maa la fadhidid oo aad la joogtid oo aadan waxba la qaban oo aanan higsi yeelan oo aanan hami yeelan oo bartaas aad fadhidid oo iyagoo kale aad noqoto, ma garatay? Marka waxa weeyaan saaxiibayaal, dadka noocaas oo kale ah haddii aad calaamadahaas ku aragtid, markiiba ka carar. Waayo dee waxa weeyaan wax yacni waxaad kala doortaa un laba mid: amba inaad iyaga doortid, amba inaad, magaranaysaa, aad doortid hamigaaga. Haddii aad hamigaaga doortid, waa inaad dee aad ka tagtaa. Haddii kale aad iyaga doortidna, waa inaad iyaga aad la joogtaa. Labadaas wax saddexeeya oo meesha yaala ma jirto. Ee waxa weeyaan labadaas un kala doorta. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.